Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa bridgeka Qoorgaab. Waxaan ka rajaynayaa cidda qaabilsan wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, gaar ahaan hay-adda waddooyinku, inay bridge taya leh muddo dhaqsaa ku dhisaan. Annaguna wuxuu ku qabsoomayo waa ka dadaalanaa haddii Alla idhaha.
Aniga samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday? Misna siistay dhuuxiyo laftee sibiqumaan keenin.
Dooxa Qoorgaab waxa uu si gaara u saameeyey ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta jaamacadda ugu baaxadda weyn Somaliland ee Camuud xilli roobaadka iyo wakhtiga uu socdo. Duruuftan muddada badan jirtay waxaa 8-dii bishii sideedaad sannadii 2018-kii ka jawaabay qaranka. Muddo badan oo dooxa Qoorgaab ahaa caqabadda ugu weyn ee isku socodka magaalada bariyo galbeed, sababayna shilal badan iyo inuu ardayda ka hakiyo waxbarashada. Ugu dambayn, 11-ka bishii tobnaad ee sannadkii 2020-kii waxaa lasoo
Lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa la mid iyo waddooyinka waa la bixin. Suldaan, cashuurtu maal hadda kaa rabaa annagana xisaabtan.
Way ka guuxaysay dadka oo shacbigu aad buu u dareemayey, laakiin haddana kolkaa weli waxa ugu horreeyey isaga ayaa ugu horreeyey oo gartay. Aad buu uga mahadsan yahay bariijkani. Magaaladu, madaxweyne, dhinaca baa u ceersanayd kolka hore, dhinaca galbeedka u ceersanayd. Waxa wuu miisaamay hadda, imika wuu miisaamay, magaaladii buu miisaamay.
Cashuurtii ay bixiyeen oo ka badbaaday meel baydhsan ayay kaga baaqsadeen khatartii biyaha dooxa, waxayna u goysay biriish ay ku badhaadheen.
30 sana ha joogtee hadday saa'id noqonayso.
Intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanaba kama baxo, ma dhaafi karo.
Ku dhowaad toddoba doox oo ay biyuhu maraan ayaa waddadan ku yaala. Dooxyada Dacar Budhuq iyo Awbarkhadle ayaa ah kuwa ugu khatarta badan. Waxay xilli roobaadka iyo wakhtiyada uu soconayo uu qaadi jiray gaadiidka. Bulsho badan ayaa nafahooda ku waayey, halka kuwo kalena uu galaaftay hantidooda. Madaxweyne Biixi ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay 28-kii bishii labaad ee sannadkii 2019-kii.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu markhaati ka noqonno dhagaxdhigga dibudhiska iyo ballaarinta jidka Berbera Wajaale oo loo yaqaano Berbera Corridor. Jidkan dhererkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitr.
Kani waa mid ka mida dariiqyada halbowlaha ah ee ku yaala Jamhuuriyadda. Waa dariiqa Somaliland ku xidha dalka Itoobiya, waana jidka u dhexeeya Berbere iyo Wajaale. Waxaa maraynta ugu badan ganacsiga Somaliland, wuxuuna lafdhabar dhaqaale u yahay dalka. Waa marinka ay adeegsadaan gaadiidka xamuulka ah ee xambaara badeecadaha dalka Itoobiya ee ka soo dega dekadda Berbera. Waxa uu ka mid ahaa mashaariic kaabayaasha dhaqaalaha ah oo ay Somaliland u maalgelinaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Dariiqan oo ku kacaya 111 milyan oo dollar, dhowr jeer oo hirgelintiisa dib u dhac ku yimi kadib, Madaxweyne Biixi dhankiisa intii dhismaha waddadu socday waxa uu ahaa mid kormeer iyo korjoogtayn joogto ah ku samaynaya dariiqan muhiimka ah, ayna ka goonayd dedejinta iyo dhammaystirka marinka. Ugu dambayn, Somaliland waxay hadda yeelatay waddo casri ah oo la mida kuwa caalamka ee nabadgelyada iyo xasiloonida loogu kala goosho.
Intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanaba kama baxo, ma dhaafi karo. Daraga qani baan dhexdiis ku ahay.